Meeshaanoon rugta xikmadda iyo caqliga iyo maskaxda oo meeshan kasoo burqanaysa, anuma aqaan meelay hadda aadeen. Fartuun keliya ka joogta meeshaan, meesha ku xaraysan yihiin, iyo abwaanguuraa ka jooga. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa hooygan qiimaha badan ama hoteelkan, hoolkan qiimaha badan isugu yimid, waan idin salaamayaa mar kale. Intiinii aan jaamacadaha wada joogi jirnay iyo inta hadda jaamacadaha joogta, ama macallin ha ka ahaado ama arday ha ka ahaado, waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiyo wax la yidhaahdo ama aad in badan aragteen, nin la yidhaahdo Abraham Maslow iyo hierarchy-ga uu sameeyey baahida bani aadamka siday isu dul saaran tahay. Ninkaas odaya ah oo theory-giisa lagu qaato inta faraha badan faculties-ka dhan, ardayda Soomaaliyeedna aan huba in badanoo halkan fadhidaa inay si fiican u garanayaan, wuxuu sheegay baahida ugu horreysa ee dadka bani aadamka leeyihiin ay tahay, wuxuu ku tilmaamay baahida jidhka. Jidhka ayaa baahan, waana kuwa nolosha qofka noloshiisa inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado meesha ay ka talanto waayo. Wuxuu u baahan yahay qofka masalan hawo, air-ka ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meel uu degu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhar uu xirto u baahan yahay. Waa baahida aasaasiga ee qofku uu u baahan yahay. Hadduu qofku intaa helo, wuxuu uga sii gudbayaa baahi la yidhaahdo baahida amniga ayuu u baahan yahay. Baahida amnigana waad garanaysaanoo midi waa mid iska cado, waa midan personal security-ga, qofka inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo hoygiisa iyo inuu ammaan u haysto oo socon karo oo noolaan karo oo shaqaysan karo oo uusan cabsi hayn. Waxaa ka mid ah inuu qofku shaqo ay diyaar u tahay oo uusan shaqo la'aan ku dhacayn, employment-iga qofka, ama qofka inay shaqo inuu haysto. Hadduuna qofku shaqo haysan, nabadgelyo ma haysto. Macnaha meeshaas marka la soo gaaray nabadgelyada, waxaa shaqada ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo qofku u baahan yahay inuu haysto il dhaqaale, meel wax ka soo galaan oo dhaqaala inuu leeyahay waa laga maarmaan oo qofku haysto. Waa inuu qofku caafimaad haysto, waa inuu property leeyahay, guri, nolol meeshii. Waa qaybta labaad ee nolosha. Qofku markuu tii hore ka soo gaaro oo basic-ga, tanaa ku xigta. Markuu taasna helo qofku, noloshii baahidiisii intaa kuma ekee, wuxuu u baahan yahay wax aan ku tilmaami karno markii afka Soomaaliga lagu fasiro baahida ku dhex jirka ama qofku inuu intimaa yeesho ama inuu dad saaxiib inuu yeesho, friend, waxna lahaado, saaxiib yeesho. Qofku wuxuu u baahan yahay family, wuxuu u baahan yahay friendship, waa yani qofku inuu saaxiib leeyahay oo saaxiibtinimo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sense of connections waxay dhahaan, yani qofku inuu qaybo badan ku xiraya, masalan inuu urur ka tirsan yahay, xisbi ka tirsan yahay, inuu ka tirsan yahay naadiga ciyaaraha, inuu ka tirsan yahay ururka shaqaalaha, inuu ka tirsan yahay group saaxiibo ah. Qofku waa baahida uu qofku yeesho markuu halkaas soo gaadho. Cuntadii wuu soo dhaafay, tii kale ee amniga wuu soo dhaafay, then wuxuu u baahan yahay qofku inuu cid kale inuu la xiriiro, keligii ma noolaan kare ayuu u baahan yahay qofka. Waxaa qofku marka dambe uu u baahan yahay waxa la yidhahdo baahida ixtiraamka. Okay, wixiisi wuu helay, laakiin in la ixtiraamo u baahan yahay, waa in la ixtiraamaa. Status baan leeyahay aniga, hebel baa lay dhahaa, marka status baan leeyahay, ixtiraam baan u baahanahay, in lay sharfaan u baahanahay, in markaan soo galo "Hay, hebel baa soo galay" la yidhahdo, "Iska warran" la yidhahdaan u baahanahay, in lay ogaado, lay ictiraafaan u baahanahay, inaan jiro oon qof la sharaf lahay. Midda ugu dambaysa waa baahida inaan anigu is arkaan u baahanahay, inaan is arko. Taxqiiqu daat baa la yidhahdaa, ama qofka inuu self actualization. Aniga markaan waxaan u baahanahay in la i doorto, inaan wax noqdo, inaan istaago, in wax aan qabtay la arko, inay dadku aan maxaan ku dhahaa, hebel waaye la yidhaahdo.
Waxaan rabaa aniga in markaan lay arkaan rabaa oon dadka hor istaagaan rabaa. Waa midda ugu dambaysa, self actualization. Aniga waan jiraa, markan in lay fiiriyaan rabaa oo lay arko. Horta intaas oo baahi ah ayuu qofka bini aadamkaa Ilaahay u sameeyey oo uu leeyahay. Caawa haddaan weydiiyo dhallinyaradan sharafta badan ee haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, war intaa ma la haystaa horta? In badan oo ka mida waan hubaa inaan la haysan. Hadday aad xataa waxa kaloo dhan soo hesheen, waxa kaloo dhan haddaad soo heshay, waxaada haysanin self actualizationka. War hadla i fiiriyo ma haysatid. Dad baa ku leh lagu fiirin maaye, fadhi adigu meesha, annagana fiirso, annagana fiirso, laakiin annagu adiga ku fiirsan mayno. Waxaan rabaa inaan ogaataan dhallinyaroy, intaasoo dhan waa la idiin diidan yahay. Waxaa idiin diidan Shabaab, cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga aadanaha, gaal iyo muslimba, oo ah khawaarijta ayaa idiin diidan. Number one, inaad noolaataanba way idiin diidan yihiin. Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku yidhi, Shabaab, dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhahay dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin. Wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaad hadda ka socda la yaaba yahay markuu ka socda Aadan Yabaal, ay leeyihiin sideeba Aadan Yabaal waa loo dhegxiraa dadku, waaye see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo oon idin idhaahno: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca,